Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad idin salaamayaa meel waloo joogtaanba. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Faransiiska waxaa ka taagnaa rabshado aad u badan, taasooy sababtay wiil Marookaan ah oo magaciisa la dhaahdo Nihaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinta ma rabaa inaad la wadaago. Soo wada dhawaada. Wiil Wiil magaranaysaa ay dalka Algeria u dhashay oo magaciisa Nihaal la yidhaahdo ayaa booliska Faransiisku isagoo meel kantaroola maraya ay ka codsadeen inuu istaago. Kadibna markii uu diiday inuu istaago, rasaas bay ku fureen. Wiilkii markaa waa dhintay. Wiilka markii uu dhintay, muddo iminka 4 cisho ahba mudaharaadda waaweyn baa dalka Faransiiska ka socda. Bal waxaan idin tusayaa wiil isagana Soomaaliya oo gaadhigiisii la gubay, mid kale gabadh iyadana Soomaaliyada oo wiil magaras gaadhigeedii la gubay. Xaaladda dalka Faransiisku meel xun bay maraysaa. Waxaa kaloo la jejebiyey laamiyadii, waxaa lakala la jejebiyey meelihii bus stopski baa la jejebiyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso dhammaan gabadhidii la gubay. Gabadhida la gubay magaaladan iminka waxay gaadhayaan ilaa 20 gaadhi. Waxaana la jejebiyey guryo aad u badan baa la jejebiyey. Waxaa kale oo runtii la dhibaateeyey xarumaha magaranaysaa meelaha magaranaysaa ganacsiyada. Markaa bal waxaan tusaya gaadhigan oo waddada dhex yaalla ayaa ka mid ah kuwa la gubay. Gaadhigan oo arkaysaan waxa uu ka mid yahay gawaadhidii xalayta la gubay. Bal markaa waxaynu tegi doonaa insha Allah gaadhiga wiilka Soomaaliga laga gubay. Ina mari wiil, dhowr wiil oo Soomaaliya la socda. Markaa waxaan booqan doonaa wiilkii Soomaaliga ah gaadhigiisa la gubay iyo inanta gaadhiga laga gubay. Runtii habeenkii lama seexda dalka Faransiiska. Wiilkaa la dilayna ha live baan ku yara jiraa live. Warbixin ma bixinaysaan? Warbixin ha Cali Mursal war dee waan idiin imanaya, sugu, waan idiin imanaya, waan idiin imanaya, wax yar baan dhamaynaya barnaamij. Waan idiin imanaya, wallahi waan idiin imanaya, suga suga. Saas weyn Mursal oo ku imanaya saaxib. Okay, waay warbixinta waa ina Soomaalida waa inaan siina dee, haddii kale caawina qaar baa la gubaya, ma garto. Markaa soo dhawaada Soomaalida, barnaamijka fadlan sii share garee. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo Soomaalida gawaadhida dhiganaysa baakinada. Runtii wallaahi gawaadhida la gubay 20 may gaadhaysa. Halkaa iminka middaa ku arkaysa soma halkan dhow aa arkaysaan gaadhigaasu taaganyana laba lagu gubay, labadaa luuqa ku gubay. Makoosan ka horeyna Cabdiraxmaan kona ka horeyna waay kuwa laamiga yaalla. Marka wiilka waxaa la yidhahdaa waa waddanka Algeria ayuu dhashay, Nihaal baa wiilka la yidhahdaa. Dee warbaahinto dhan waa kala socotaan baan filayaa. Aniga kolley warbaahin baa ila soo xidhiidhay, iyaga kolley wixii wara waan siin doonaa haddii la yidhaahdo. Bal waxaan imanka isku dayeynaa gaadhigaas wiilkaa laga gubay furihiisa, waayo wiilkaas gawaadhi badan buu isagu lahaa. Furihiisa gaadhigaas ninkan ila socdaaba haya. Markaa bal waxaan tegi doonaa meeshii baan tegi doonaa. Niyow sharciyan sow maaha insurance yaa bixinayana horta? Sida sharciga ah gaadhigu waa insured oo dee wuxuu ku jiraa company insurance ku jiraa. Badanaa insurance kolley waxbay bixinayaan hadduu gaadhigu insured yahay. Gawaadhida dee Yurubna ma garanaysaa dhammaantood insurance life bay ku jiraan. War waad cuslaatay, aad baan ku salaamaya Ilyaas sax way. Marka
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil.
Waan salaamaya. Marka bal waxaan tegi doonaa meeshii gawaadhida kale lagu gubay. Gawaadhida la gubay 20 bay gaadhayaan. Maanta dadkaas waa lasoo xidxidhay badankoodii, waayo waa dhalinyarta xaafadda weeyaan. Waxaanay u badan yihiin dadka magaranaysaayey waddanka Algeria iyo dadka Morocco ayaa waddankan u badan, waana dadka ugu dhibta badan leh, xataa hubbay haystaan. Xalayto booliska markii ay is yidhahdeen qabta, waxaa bilaabmatay israsaasayn toosa. Booliskuna runtii gawaadhi badan iyo magaranaysaayey qabaallo badan bay magaranaysaay isticmaalayeen sunta kaga ilmeysiisa dadka. Marka bal goobtii bayn tegaynaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Baaq baan rabaa inaan Soomaalida markaa u diro. Caawana magaalada waa la gubaya sida ay sheegayaan, waayo dee dadkani maaha dad joogsanaya. Wiilkii askarigii dilay waxaa igu maqaalo ah in la xidhay oo dowladda Faransiisku, sida aan ka daawaday warka France 24 ama Fancat TV-gaas, wuxuu sheegayaa in askarigii la xidhay, laakiin kuma qancayaan maadaama dadka jaaliyadda ugu badan ay yihiin iyagu. Bal gawaadhidii wiilka Soomaaliga laga gubay iyo kii gabadha Dadka khasaaruhu ku dhacay, xataa kaartigariiskii iyo sharcigii iyo wixii oo dhanba way saarnaayeen. Waa kaas halkan bay ka horeyna soo dhulka la gubay waa dhulkan weeyaan. Ha, ilaa dooga. Ha, weli xilligan weli waa xilliga samarka. Waa kan doogi, waa kan, waa kan meeshaa arkaysaan. Booliskaaba waa ka arkaysaan meeshaa arkaysaan, waa la gubay. Namar marka gawaadhida la gubay kuwan baa ugu horreeya aa arkaysaan soo socda. Markaa dalka Faransiiska haddaad gaadhigaaga parking intaad dhigato iskaga tagto, unbaad imanaysaa gaadhigaagii oo la gubay. Meesha aan ku hayana aad bay ugu badan yihiin, ma garanaysaa, dadka Carabtu. Waxa halkaa fadhiyo o dhan waa iyaga weeyaan, waa dadka waxaan sameeya habeenkii. Labadan gaari ee markaa arkaysaan xalaytaa la gubay. Gaari waa gaari Nooha ah oo bas yaroo caasi ah, gaariganna waa gaari yaroo, ma garanaysa, waa arkaysaan. Labadaas saas bay u baabeeyeen saas. Waa waddada bartakeedi buu yaallaa, wataa waddadii, ma arkaysaa? Innaa lilaahi wa inna. Okay, bal waxaan tegi doonaa gawaadhida Soomaalida lagu gubay. Dadkan anaga waxba nagama gelin dee, iyagaa iska gubay gaariga. Waa kaas, ma arkaysaa? Waa kuwaas, waxaas oo dhan waa arkaysaa. Waay, halkaana laba kala yaalo soo maa? Okay, labada Soomaalida tegeyna. Waay, markaa waxaa ka jirta runtii fawdo aad iyo aad u ballaaran baa ka jirta. Habeenkii lama seexdo. Guryaha lagu tuurayaa, waxaa lagu tuurayaa guryaha, waxaa lagu tuurayaa, ma garanaysaay, quraarad lagu rubay, lagu shubay, ma garanaysaay, batrool daaqadda qofka loogu tuuray. Markaa daaqadaha laftiisa waa ina iska xidhaan, faamalaydhada waa ina gufaysaan. Waxaanan ka hadlayaa maaha wax, ma garanaysaay, waa very serious. Ma arkaysaa meeshaas oo dhan waa la gubay. Inaad faamalaydhka hoostiisa xidho, please, waabay jari doontaa. Okay, waa inaad isku daydaa inaad faamalaydhka aad xidho, daaqadda waa inaad xidhaa, please. Waa inaad si wanaagsan wax u maqasho, haddii kale waa kan gawaadhida, waa kan. Way dee waaba la gubay, soo halkaasuu yaala soo ma? Ee gaarigan waa la gubay, Soomaaliya waa gaarigan iskale. Meesha aan marayo o dhan, meesha aan marayo o dhan way guban tahay. Waayo, gaarigan waa la gubay, waa arkaysaan, xalaytaana la gubay. Gebiga doogga iyo waddada way guban tahay. Waddadaaba xataa bas ma shaqaynayo, waayo eridan basba ma soo gaadhayo dee. Waayo waxaa la yidhi waa la joog. Kanna waa la gubay, kanna Soomaali baa lahayd, ma arkaysaa? Halkaasaa laga soo jiiday nimankan. Waa boqolaal weyn, waa boqolaal. Eego kaas soo noqday kuraas, ma arkaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saasuu kuraas noqday. Waa gaariga gebigiisaba waa la rogay, mid waa la rogay, laba gaari oo rogan. Marka Soomaalidu khasaaraha soo gaadhay waa labadaa gaari weeyaan. Marka de waxaaba ka daranba daaqadan kuu furan, ma garanaysaa, weliba dadka guryaha gaagaaban degan, daaqada u furan baa quraarad batrool lagu shubay oo qarxaysa, ma garanaysaa, daaqadda dadka qaar lagu soo geliyey oo khasaare nafeed baaba qaar gaadhay dad badan. Labadan gaadhiba xagga kusoo qabana, xagganay ku jiraan. Sugaan sogna gawaadhida qaar inta saa loo qabtay baa la rogay, gebigoodiiba waa la rogay, kadibna waa la gubay. Oo gaadhiga waxaa laga gubayaa badanaa mashiinka, xagga mashiinka lagu qabanayaa gaadhiga, waxaa lagu qabanayaa xagga mashiinka lagu qabanayaa. Kadibna marka la rogo gaadhiga ayaa, magaranaysaay, batrool bay sitaan, ay ku shubayaan. Weliba nimanka halkaa fadhiya u badan yihiin, magaranaysaa, ma garat. Waxaana ka xanaaqsan inay ka mudaharaadayaan wiilkii Nihaale la dilay bay leeyihiin. Kuma qancayna. Xataa askariga waa la qabtay, haddana ilaa hadda way wadaan. Waa iminka 4 cishay maraysa magaalada Baariis. Runtii dee waxaa magaranaysaa dukaanka Lidlka la dhahdo waa la boobay, Aldiga waa la boobay, xataa dukaanada mabaa lahaa, magaranaysaa, waddanka Faransiiska lagama laha, Jarmal, waddanka Jarmalka laga leeyay dukaanadaas oo dhan, haddana waa la boobay. Bal waxaan eegaynaa labada gaari halkan. Xataa waxaan u malaynayaa nimankan gawaadhida dee ay garanayaan malaa ma gubayaan, oo dee qaar iyagu ay leeyihin baa ku jira kuwooda, laakiin wixii ajaanib leeyahay iyo wixii ay dad kale u gartaan ayay dabka saarayaan, dabka. Haa, dukaanada waaweyn waa la boobay. Waxaa kaloo la boobay, ma garanaysaa, Primark baa la boobay. Waxa weeye fawdo weyn baa ka jirta, culays weyn baa soo wajahay.
Labada gaadhi, xataa laba gaadhi xaggaan kusoo dhaafay baa jira oo iyagana meel iska dhex yaallay, xafiisa dowladeeda ay iska dhex yaaleen. Labadiina waa dab baa la qabadsiiyey. Xalay to dhan uu gubanayay gaadhigaas, weliba waxbaa ka qarxaya, ma garatay? Halkan buu ku jiraa waan filaya, waada tusaynaa iyagana, waada dulgeynaynaa saa ugu jira. Marka waxa weeye, Soomaalida baakinada noocaas kore gawaadhida dhiganayaan ma oga. Gaadhigii subaxii adoo sila ku shaqo tag ayuunbaad dambas baad u imanaysaa, dambas, gaadhigii oo dambas noqday. Qaar baa sharciyadooda ku jireen, qaar baa baasaboorradooda ku jireen ama kaarsuuqu ku jiray, qaar baa dokumentiyo badan oo muhiim oo aanu hadhow heli karayn. Waa nin xaggan laba ku jira baa lagu sheegay halkan, ma garat? Marka intaad dee Soomaali baa tahay, intaad waxaago sharciyadaadoo dhan dee gaadhiga aad kaga tagto, waxaad tiraa berri baan u imanaya dee berri oo dabka hala saaro dee. Ni xaggan Cabdiraxmaan halkan ku jiraan ba filay, anaa arkay dee. Markaa halkan weeyaan niyo, ma garat? Soomaaliyey, wixii nayar waxba yaanay gaadhiga haddaad macaa ka tegayso, kolle waa la gubaya haddii la doonay dee waxaaga un kala bax, moogta yaa waxba yaanay ku dhex saarnaan waayi. Bal halkan waxaan eegaynaa ninkuuna si xun bay u gubteen. Meel la qaaday control waa la qaaday miya? War beertaa bay ku dhex jireen baa la yidhi, waa la qaaday miya? Okay, xaggaasi ku noqonnaa da way. Xaggaasumaan kaasa labadaasaan sii tusaynaa. Ay marka waxa weeye, niow, dee xaaladdu runtii waa xun tahay. Kolley waraysiga insha Allah waa bixin doonaa haddii la dhahdo. Warbaahinta ayaa siin doonaa wixii xoge ee arrinta sababta horta ugu weyn waa sababta weyn. Marka dadkana hadday mar kacaan ma fadhiisanayaan, ma saa ay ku kaceen weeyaan. Waa la gooyey meeshaasna, waa la gooyey. Waxaa xataa meeshii basku istaagayey ee dadku ku nasan jireen dhammaan waa la baabiiyey, quraaradihii oo dhan waa la jajabiyey, ma garata? Waxaana ma garanaysaa runtii waa dad waxaanay arrintan la bilaabaa 6da markay gaadho, markay gaadhaan ujeedaa, ma garanaysaa, ilaa iyo 10ka meelahaas ceedceedu dhacdo meelahaas ayaa barnaamijkan la bilaabaa. Dad baa waxay soo qoray war arrimaa lagu dilaa adiga. Marka waxa weeye, mee xogtan dadka loo wadaagaya Soomaalida dadka qaar waxay degan yihiin guryo noocan oo kale ah. Marka hadda guri noocaasa markaad degan tahay, waxaa waa lagu gubayaa badi, ma garasha? Soo Afrika baad maqlaysiisa waxbaa lagu gubaaya. Dee Faransiiskana waad arkay gabadhii iyo dad nool baa dee la gubaya, dad nool, ma garata? Waayo waxaan tusayaa markaa meesha baakin ma garanaysaa, kheedka baska ama baska meeshuu istaago oo iyadana la baabiiyey. No, xaggana qaar miyaalaan, qaar ba halkaa lagu geeyo. Mee markaasumaa tusaya dadka barnaamijka inaan ka baxaan rabaa. Waxaan tusayaa kuwii ugu dambeeyay tusaya, waa halkaas akhaadka weyn. Waayahay, Soomaali waxaan u sheegaynaa aan warkan warbixinta waxaan ka soo gudbinaya dadka Faransiiska oo xaalada xun ay ka jireen afartii cisho ugu dambeeyey, markii wiil Nihaal la yidhaahdo, soo warbaahintu sheegtay, ay boolisku ka codsadeen inuu gaariga joojiyo, hakiyo, isla markaa baasgareeyey oo madaxa laga toogtay, halkaana ku dhintay. Kadib markii uu dhintay ayaa dhammaan dalka Faransiiska oo dhan magaalooyinkiisa waaweyn oo dhan mudaharadadaasaa ka socda. Gawaadhidii baa la gubayaa, guryihii baa la gubayaa, meelihii magaranaysaye, niidhalkii, aldigii, wixii oo dhan waa la boobayaa. Marka meel saallooniba ma jirto, ma garanaysa. Khasaaro weyn baa markaasoo dee ma garanaysa deymo hore, dembiye hore galeen baan malaynayaa, oo kuwii dee meesha berigiina, ma garanaysaye, Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo diinta Islaamka xoogay dee loogu yaro gafay. Markaa dadku aad bay u xanaaqsan yihiin, dadkana waa muslimiin weyn, moogta, waddada islaama. Wakaas gaarigaas baan tusayaa.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Waxaan idin tusayaa meelaha kale waxyeelladu ay soo gaadhay. Waxaan la arkaysaa meeshan muraayaddii waa la jebiyey meeshaas. Ma arkaysaa waxaas oo dhan iminka way bannaantay meeshan, ma arkaysaa way bannaantay. Waxaas oo dhan muraayadii waa la jebiyey. Meel xataa roobka laga gala boodhka waa la jebiyey. Oo kuwaas ya waa yahay. Meeshii basku istaagay, ma garanaysaay, dadku ay fadhiisan jireen weeyaan. Muraayadii gebigeedaba dhulkaa la dhigay, kuraastii waa la jebiyey, meelihii istiikarada eh, ma garat. Marka waxaan ku soo gabay London baa ka daran buu qofiisu qoraya. Londonna waxbaa lagu gubay miya? Londonna waxbaa lagu gubay miya? Halkanna laba gaadhaa la dhigay ya. Markaa barnaamijka intaasa kusoo gabeynaya, aad baan idin salaamaya meel walba joogtaanba, ha la isku badnaado. Soomaalida waxaan leeyahay gabadhida alaabtiina ka dhex saarta, de guryihiina jooga. Aad baan idin salaamaya. Waa suldaankii oodle, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Ha la is ilaaliyo. Bye bye, see you insha Allah.